Bismillah. Ilaahow riyada run nooga dhig, Ilaahow riyada run nooga dhig. Waanu soo baraarugnay annagoo madaxtooyadii dhex joogna. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan seexday 10-kii habeenimo, waan soo baraarugay, madaxtooyadan dhex joogay. Weliba wax kalena waan lahaa. Qaar baa hablahan hable ii dimaasheeye, kuwan awoogu ahayo xamanayay, qadanqaran iyo amaal amaal ay yar xamanayeen. War ariitaaya, waryaa kuwa burburan maaragtay, wallahi waa kuwan dadkaba ku dhaafay burburkayga. Ii daaya hablaha, igaga mashquulina, iimaanka Ilaahay idinka qaadi. Mid taayiradeeda ku mashquulaysaan, mid berideeda ku mashquulaysaan, iimaanka Ilaahay idinka qaadi. War hablaha ii daaya burburkayga, wadanigayga ii daaya. Waagaa baryaya waa wadani, waqalkaa da-aya waa wadani, qadanqaran waa wadani, amaal asal Burco waa wadani, maxaan ku dhahdaa, Jarmalku waa wadani, xidigta Jarmalku waa wadani. War hablaha ii daaya, hagaga mashquulina, iimaanka Ilaahay idinka qaadi. Nimankii reer wadani islaa waa idinla tartamayaanba, waa maray cagaa ku mashquulaan, barida asal Burco ku mashquulaan, inta awogu ahay dhexda, maxaan ku dhahdaa, asalka Burco Jarmalka ku mashquulaan. Saddexdan hablood soo dhaafa miidaan waasac wadda waxaa inaga dhexeeya doorasho. Maxaa maanta inoo hadhay? 26 cisho. Hoogayo jabayey, caloolaa ba'ayey, maxaa lagu guriyey? Hebel yaan odhaney, yaa cashuurta iisoo qaadiyey? Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Wallaahi waan soo, wallaahi bilaahi tallaahi waan soo toosay xilligaas, waan u soo toosay. Baroorta dee, baroorta ilan baroortiina ayaamahan ba arkaye. Doorashada dib ha loo dhigo, kumashigow, dib u dhiga, dib u dhiga doorashada, dib u dhiga, dib u dhiga. Waxaanu waa layna qabsaday, waa laynaga adkaaday, dib u dhiga. Huuhaa huuhaa huuhaa. Doorasho maalin dib loo dhigayaana ma jirto. Kursiga iska sii baneeya, saqda xaan soo baraarugaaya aabbihiin dhakada waaweynka wase. Kursiga iska sii baneeya, iska baneeya kursiga. Waayo labadiiyo barhkii xilligaasaanu soo baraarugnaa. Muxuu kursiga maasi nagu hayaa aabihii hoose? Muxuu wax nagu hayaa culays? Laakiin wax naga daran waryaahe, annaga show, annaga mucaaridkayagiiba waxaba naga daran. War show heego hadday mucaarid noqoto, Ilaahay baan ku dhaartee. Waryaahe, war waddanka maxaa ku qabteen? Bal noo sheega waxaan aad la wada baroorteen, rag iyo dumar, waa maxay? Waddanka maxaa ku qabteen? Annagu mucaarid un baanu ahayno, kursi yarun baanu doonaynay. Waa maxay waxaan aan la baroortay? Annaga shacbigaygu ma baroorto dee. Haddii macal kursiga ilan intaasoo macal 17-kii waanu weyneeyey, maxaa la baroorteen? Hoogayo ba'ayey, ka kacay, aabaheen baa goblamayaay, cashuurtii dalkeenu qaadanayna baanu waayaynayey. Yaa jejejeje, yaa jejejeje, yaa jijiji jiri iswar iswarka loola kaada wada wash tahayo maan arkay wash wash. Waryaadhahe, wallahi wax baa dhacay. Bahasho adeer, cidna uma joojinayno, anagu isbeddel doon baanu nahay, afkaanu saa u taagaynaa. Maya, anagu ma dambaabina, afkii xumaaya ma taagayne Fircoone. Annagu shacbiga Somaliland waan soo dhaweynaynaa, isbeddel doon baanu nahay. Dal iyo dad aa wada leedihiin iyo xukuumad aad leedihiin ayaanu idiin wadnaa, ku soo dhawaada, sacabkana u tuma, u soo baraaruga, sideeda usoo toosa. Oo adigu madaxtooyadii ku jira un soo baraarug, anigu madaxtooyadii jira, laakiin mid xun baa yar celcelinayo, kaasina anigaa og. Mid baa wuxuu ku lahaa madaxtooyada horta waan galay, laakiin hoolkii weynaa guduhuga yar celcelinayay. Mid arabahoo madaxtooyada o dhan loo dhiibay baa halkaa iga celcelinayay, oo Maxamed baa la yidhahdaa, waan aqaanaa.
Waa ninka madaxtooyada Ciro ugu qoran. Gudaha horu iga celinay. Way noo tahay adigana Maxamed Buurow, way noo tahay. Ha, waan baraarugay adoo madax iga celinaya. Anuma deerka yara dhexdaan rafanay, aqalka gudahan usii socday. Isagoo halkaa iga yar celiyo baan soo baraarugo. Ilaahay googi waa soo toosay. Inaan been idiin sheegahayn, 10-kii baan seexday caawa. Nawaana halkan bay qoslaysaa iyo hablahaygoo dhamme, hablahayaga isbedel doonka o dhan baa halkan ka qoslaya iyo adduunye iyo wallaahi Maxamed Buur baa wuxuu iga celiyay gudaha, hoolka gudaha. Ni hoolka gudaha maxaan ka doonayay? Talow masawir baan kusoo gelay. War adaa iga saxsanaa. Somaliland oo dhan buu hoolkaasi u furan yahay. Laakiin ma ahayn inaad iga dhisay inaad tirada mujaahidka horaha laga soo daayo yar hayde, tirada mujaahidka horaha laga soo daayo yar hayde. Daanu Cabdiraxmaan baan ku idhi, Cabdiraxmaan baanu ballan wada galnay 2016-kii, 26-kii. Ha, ayaa waxaan ku idhi, Cabdiraxmaan, maalintan ku dhiso madaxweyne noqoto, niyow aniga mucaaridkayga noqo igaga dhigto, mucaarid baa noqon. Imika waan idiin sheegaya, maalin allaala maalintu Cabdiraxmaan madaxtooyada galo, Cabdiraxmaan waxaa noo ballan 4 bilood baan muxaafid ahay. De waa mucaaridkayga barartay, bartii baan ka bilaabaya anu. Anigoo Cabdiraxmaan Ciro higaadinaya iyo xukuumaddiisa arki doontaan. Been maaha, wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa mucaaridkayga bartay. 4 bilood baan muxaafid noqonayaa oo madaxweynuhu qabsada, madaxweynaha qaranka saddexa ninka haddaan usoo baraarugaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Laakiin wixii ka dambeeya mucaarid baan, mucaaridada ma ogtahay, yaasmaan baad noqonaysaa. Beri baan xukuumaddan shaqo ka helay, anaa idinka qoslinaya. Meel yaroo gaaraan shaqo ka helay, gaari baan kaxeeyey. Ninkan xukumaa waa nin Cabdille Siciido Sacad Musaha. Mucaaridna waan ahaa, haddana Waddani baan ahaa. 3 bilood baan horta aan shaqeeyey weligii intaan xukuumadda musahaysatay, Kulmiya intuu haystay, weligii intuu Kulmiya haystay 3 bilood baan shaqeeyey. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkii waanu isqabs, wuxuu arkaa aniga mucaaridka un ka sheekeynaya. Dee mucaaridada iga dhigtay moogti, wax kale ma hayo. Waanu isdilay, bartaasaan subaxii dambe ku feedha. Weli nabarkii waa igu sii yaallaa, Ilaahaygoogii. Fartaydaa dhex weli ku yaallaa iligiisi, fartaydaa dhex weli ku yaallaa. Ilig baan ka riday, shaqadii sidii baan kaga tegayba. Nagaa tag baan ku aabahana calaa ku yaalla, ma anaga yaas maa noqon karna? Qofku haddaad mucaaridada soo noqoto, xukuumad kasta haddaa heshaan, yaasmaan ma noqonaysid. Markaa imika waan isogahay, Cabdiraxmaan markuu qabsaday yaasmaan ma noqon karayo, mucaarid baa noqonaya. Laakiin xalay toole naadaro ninka Arab hoolkaas, hoolkii weynaa kaa inaan soo taabta hayde, kaa inaan laga celiya maahayn. Maxaan u amanayba? Xasano soo, Xasano soo hadal, soo qabso, soo qabso Xasano, soo qabso Xasan mt oo xillig baa soo jeeday. Anigu waan soo baraarugo, Ilaahay googii, iyadoo hoolkiiga celiyay Maxamed Buure. Maxamed Buure oo Ilaahaaga ma taqaanaa? Guriga xagga hore iyo xagga dambe markaan ka soo galo kadib iga celi. Annaga xaggu noo celiyay? Ma annaga biyaba cabnay? Anagoo koob biyaaba soo cabay buna xalay naga soo celiyay madaxtooyadii. War waxaan waalanaga wuxumaan xishoonahayn intaas. Ilaa maalintii waddadii aanu aasaasnay ilaa maanta ayaanu soo halgamaynay. Xaguu noo soo celiyay annaga? Ma hooyadii baana dhashay? Wani horta kun yare horta calaamadda Krista maxay ahayd? Ma Horseed, ma Horseed baa boqoladii Gabiley tagtaa? Horseeda Gabiley soo dhaafa, ummaddaas waxa soo weydiista. Annaga markaa Horseed xalay shalay tagteenna waxaa noo sheegteen un Cabdilaahi Darawal Habar Awal baa dooranaysa, codka Habar Awal siiya. Wallaahi inaanan yeelahayn. Waanu idinla fahanay, waanu idinku fahanay, waanu idinku fahanay reer Horseedo jijiida, waanu idinku fahanay. Wallaahi inaan Xadiis iyo bilaahi tallaahi naga qaadahayn. Bal waxaa ku sheekaynaysaan eega. War waa naga idinku fahanay. Wallaahi inaan cod aynu naga qaadahayna bixi. War heedhe, bal Xasano soo qabso dee, soo qabso. Sideeda saqda alxam soo baraarugiye. Warsheertii laagtabadda ay garaac meekii Xasan waa.
Waa gartay.
Halkan waxay nagu soo qorayaan Horseed iyo Kulmiya guul. Horseed ka waran, wafdi buu baxay, wuxuu inoo sheegay un Arabo reer Gabiley baa dooranaya, codka madaxweynaha siiya. Codka madaxweynaha ma cid baa nala leh?
Maya, cidina ma laha.
Cabdilaahi Darro codkeena madaxweynaha ma xukumaa?
Maya, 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 kaahba iskale.
Muuse Bixiyaynu ogeyn ilaa iyo berigaynu ogeyn ma xukumaa?
Waar codkeenu waa Kaah iyo Wadani.
Toddobadaa sano Xasano waad ogtay, ku yar soco. Muuse Bixi deegaankeeni muxuu Arab kala kulmay? Ku yar soco, ku yar soco, ku yar soco.
Dee wuxuu kala kulmay ilaa xilalkay hayeen Arab inuu intuu ka qaado wada Sacad Muuse inta masala basiidka ugu yar weeyaan, ma garatay?
Dumarkii Arab toosh lagaga umuliyo.
Waxyaabo badan oo aan halkan ka sheegan baa jira. Bal maanta inanka kastanka fadhiya waa kuwa halkaa fadhiya, weydii Horseed Kulmiye, Horseed Kulmiye. Maanta maxaa loo soo dhaweyn waayey? Loo soo dhaweyn waayey odayga ee Gabiley kolba intuu bannaan taagnaa 2 saacadood uu telefoonka u dirayay. Dadkan qalbadaa wada jaban oo Arab maaha dee.
Maya, berigii Xasanoo masalehee dameeraha laynagu qalay ma garanaysaa horta? Dameero badanoo la qalay iyo waraabayaal la qalo masalaha laynagu soo daadin jiray saqda dhexe. Horta Xasanoo Hargeysan wada joognay berigaasi.
Waa sixirkii Muuse. Waa sixirkii de Muuse.
Iminka labadeena weyla Hargeysa ma joognay. Wallaahi waa ti dameeraha laynagu soo qali jiray.
De waa
Innaga sixirku markuu inaga baxaya mataqaana markay kaabtayaasha qabsadaan. Wallaahi bilaahi sixirku markaasuu naga baxaya. Sixirka annaga sixir baa nagu jira. Maalintu Cabdiraxmaan Cisha qabsado waanu xisaabtamayna, maalintaas sixirka naga baxaya. Waxaan lala barooray wax kala saan waa dadka sixran. Arabkii noo sirxanayd, Ciidagali noo sirxanaa, waxa allaala waxaan lala barooray wax kala haysataan. Reeri sirxanaa baanu nahay. Hordaamadeeda caashiqa adeer, aad baan ku salaamin adeer. Waxaan lala barooranaya dadku wax kale u haystaan waa laba wax. Waa hantidii ummadda la cunayey kow, reerihii u sixranaa oo ka tegey. Annagu sixirkaygu manaa meel manaa wuxuu ahaa qiimaha hoose. Sixirka ugu weyn ee lala barooray waa ka Habar Jeclo. Waxaan ku soo toosnay Habar Jeclooy, hadal naga nixiyey, iimaanka Ilaahay idinka qaad. Annaga sixirkaygu wuu yaraa, ka Habar Jecladaa ka ugu weynaa. Iminka waxaa arteen boqolaal Habar Jeclo ah. Sidaan baanu yeelaynaa Garxajis waana lagu qataaray. Garxajiskan baas Habar Jecliyo Arab Garxajis waana lagu qataaray. Boqolaal ba arkaysaan Arab iyo Garxajis iyo Habar Jeclaha oo le Garxajis jeclaha oo le Garxajis Habar Jecloo dhama tidhi. Haddana waxaa jira midhmidh weli qataarka ku soo jiro inaadan hanoo qabanina. Waxaan hadlayo oo dhan waa wixii qataarnaa, waa kuwa qataarku naga qabtay. Hanoo qabanina balaayo. Waxbaana helay, waxbaana helay. Qataarkayga laakiin kaabar jeclada naga weyn. Annaga laba dameer iyo laba waraaba berigii masalaana lagu soo turo wallaygii biliyo tole 17kii waan ogaa laba afartaas annaga nalagu soo turay. Laakiin Habar Jeclo ilaa iyo Gar Adag ilaa Burcaynta udhaxaysa iyo Ceergaabaynta udhaxaysa meel aan dameer iyo loogu qalin waraabe ma jiro oon lagu soo dhex tuurin. Waxaa lala barooranaya saca gabi waa wada hebel, waa wada heblaayo. Bal idinku eega, saa eega baraha bulshada markaasaa furtaba.
Habar Jecle kamaa naafilahayn inay sidaa sameeyaan, waa walaaladayo oo kalimaan walaalka ahayn ay raaceen. Majinba kan Garxajis, kan Garxajis waayo. Annagaad noo sheegaysaa qataarkaadna qataartay ayuunbuu ka Garxajis wuxuu noo noqonayaa uun bahal waraabo unbuu noo noqonayaa na cunaya. Qataarkii wuu naga soo furfurmaya. Qataarkii wallaahi waa naga soo furfurmaya. Habar Jecle qataarkii wuu ka soo furmay, Arab wuu ka soo furmay, 80% baa naga soo furmay. 80%-ka imika isbedel doon baanu nahay. 20-ka nagu hadhay Habar Jeclo, 20-ka ku hadhay mataqaanaa waa xinif ka odhe kan barida weyna dee ee xinif la idhaahde uu sheegayay, maxaan ku dhahdaa, Mineer war ha jalaabid xidho xinif ka odhe. Afar shicibo xalay ka hadlayay. Annaga qoladii Arabna yaa nagu hadhay mid yaro ooye maarata wasiir ku-xigeenka caafimaadka la idhaha iyo qodax iyo wax wada ooyaya annagana nagu hadhay oo barooranaya. Qataarku qofku u ilmeeyaa, ma ogtahay? Waliyo bile been idiin sheegi maayo. Bal Habar Jecliyo Arabka aduu xukuumadda u hadla eeg, way wada ilmaynayaan. Bal Ibraahim Cadiid eeg, wuu ilmaynaya markuu hadlayo. Waa wada qataaran yihiin. Bal kuwan Arab wada eeg, waa wada qataaran yihiin. Dameer baa lagu wada qalay iyo balaaye baas, laakiin Habar Jeclada laga fara badan. Alla, Habar Jeclada maxaa dameer lagu qalay oo waraabo lagu qalay? Ninkan salaadiinta maaragtay, ugaaskan Arab iyo suldaankan Haashinka iyo suldaankan Suldaan Xuseen iyo Suldaan Rashiid Bushaare iyo waa raggii qataarku qaban waayey. Buur Madow iyo Suldaan Siciid iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo waa raggii qataarku qaban waayey. Kuwan qataarku qabta waa boqorkii iyo in Carab iyo waa nimanka iyaga lama soo fuqi karaba. Iyo Suldaan Xuseen kaloo Araba jira isaguna suwal celiya. Waa nimanka waxaasoo dhami labadaa ninba waa labada nin ee qataaranba, qataarkii iyo dameerihii lagu qaliyay, waraabihii lagu qaliyay. Abihiin waraabayaasha ka wasa. Alla, maxaa waraaba nagu soo qoreen? Masalaam baa nagu soo iman jiran, waraaba la soo gowracay, walay bile dameer la soo gowracay. Habar Jecladu ma sheegta falka dee. Habar Jecla falkiina sheega idinkuna. Ilaahay baan ku dhaartay inta dameer laydinku soo qolay, inta laydinku qataaray anunbaa og. Waar wixii oo dhan waynu ka baxnay maanta. Waxaan u soo baraarugnay madaxtooyadii. Ne baasha yar maxaan ciil ku qabaa madaxtooyadan baas, maxaan ciil u qabaa? Bal ninkayga mujaahidka ah ee reer Hargeysa ee madaxtooyada weligii tegin ka waran. Madaxtooyada Somaliland oo aan galo waxay ku dambeeyey markuu Cabdiraxmaan Tuur haystay, oo wallaahi oo bilaahi been idiin sheegi maayo. Maalintaasaa igu dambeysay. Xasan Xuseen maalintaa madaxtooyadu dhex deganaa, maalintaasaa igu dambeysay. Iminkaan gelayaan ku warwaranaya weliba. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, iminkaan sidii daayeerka macalfutada saaranaya madaxtooyada laftigeeda, oon xagga hore saaranaya, oon xagga dambe saaranaya, oon ku warwaranaya. Ma cidda iga xigta inaan taabtiga maan hadlay abtiga xagga dambe albaabka dambe aanu kasoo gelinaa qoladii Arab soo madaxtooyada abtuuman yihiin. Waa idinkaa warba naga haya. Xagga dambe aanu kasoo gelaynaa. Abti la-aan baa ishaa noo yeeshayba. Qoladan Ciise Muuse baana waashayba. In adeer xagga dambe Ciise Muuse weligood soo xagga dambe kasoo gala madaxtooyada. Waa ilaa Cigaal, waa ilaa Siiraanyo, waa ilaa Muuse Biixi. Waar waan idinku fahnay haddaba, anaguna xagga dambe aanu doorkan kasoo gelaynaa haddaanu Arab nahay. Xagga dambe aanu kasoo gelaynaa anaguna madaxtooyada. Haw, inaad geemka ma ciyaarada gaagaaba waa kusiday geemka hay soo qabaan de geem ciyaare. Madaxtooyada xagga dambe aanu kasoo gelaynaa. War maanta un baan helay madaxtooye xagga dambe kasoo heliyo. War imisa cishaa hadhaynayo aan saqda waxa kulba soo baraarugayay. War imisa hadhay? Bari soo qora. War maxay hadhay? War maxay hadhay madaxtooyadii? Xagga dambaan kasoo gelay. Axmed usii shiida xaafadda Arabke.
Ilan inanta abtigu ahay baa ii joogtee. Abtiyoy iga fur. Abtinimadu weliba de mataqaana inaadanimadu kasii khatarsanta. Mar haddaa inanta abti u ahay, walle iyo bile reerkaara maanta unbay heleen. Abtiyoy, waddadii Beligoodla ma dhistay? Iminkaan dhisaya abti, deg deg cagafyada gee, maxayga gee. Abtiyoy, halkaasaa wasiirba halkaa naga maqan. Abtiyoy, waar iminkaan baanu helnay. Walle abtinimadu waa qaali, midaanu abti u nahay baanu helnay. Ya Cabdiraxmaan tiri inaad arkaanka waa maxay? Waxaan baasta soo qabsana qiima ciyaaradda anu waa iga mamnuuco giimamkii waxaas, waayo xooggaygaan cunaadee. Iminka waxaan shaqo tegayaa 6da subaxnimo, saasaan usoo jeedayaaba. Waaba labadii oo madaxtooyada kusoo baraarugay. Maxaa ciraxaaskiisa ku falaysaa? Waa qolama dee arabka ku qaata, waa inaan abti u nahay. Madaxtooyada xagga dambaan kasoo gelaynaa. Hallow abtiyo marwo, no war waanu soo baraarugin haddaanu arab nahay. Baraaruge baraaruge arab haddaa badowsan laydeen, qitaarkuu naga soo furfuraya baystab baystab. Annagii Habar Jeclo, alla maxaa dameerna lagu qalay, maxaa waraabana lagu qalay. Waryaadheen, madaxtooyadii xagga dambaan kasoo gelaynaa. Arabo u diyaar garooba. Qof kastoo araba waxaa tabanaysa madaxtooyada xagga dambaad kasoo gelaysaa. Taleefanka Farduus baro, la sii qabso inanta abtiga u tahay. Maxaa naga galay marwada Farduus, marwo Farduus? Ogaada arabo, taleefanka ku dhufto madaxtooyada albaabka sii jeeda, maartay reer Cabdimalow sii jeeda, kaasaa kasoo gelaysaa albaabkaasi. Dadkii hore been bay ku shaqeeyeen. Inanta abtiga ahay halkaas baan kasoo gelaya. Maxamed Burow, xal waxaan kuusoo tiray adoo celcelinaya, waxba hay celinay. Xagga dambe waan kasoo gelay aqalkee. Waynootay, waynootay. Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali Darmar Cali, waa inoo tahay madaxtooyada. Weligaaba iga celi albaabka dambe yuu furay walla. Mar hadday Hargeysa madaxtooyadu tahay, albaabka hadda qolada arabeyna tabaabtiga buu furay. War madaxweyne waxaa jiray qolada Ciise Muse waxay isticmaali jirtay madaxweyne ay u seediya. Annagoo haddaba madaxweyne aanu sodog u nahay baanu wadnaa haddaanu arab nahay. Macal fijaanadii sodognimada ciyaar maaha. Madaxweyne sodog aanu nahay. Waree araba, maalintu madaxweynahaas qabsado 26 cishaa hodhee, fijaanadu waa inay Balligubadle iyo ilaa iyo isqabsadaan, maxaan ku idhahdaa, madaxtooyada. Waayo qolada Habaryoonise muqubadii aadina lama soo gaarayaan, iyagu waa reebari. War Habaryoonise muqubadii annagaa idinka furanay. Fijaanada lagu cunayo maalinta dhaarta, Ilaahay baan ku dhaartee, muqubadda tii khatartahayd baanu keenaynaa weliba, iyo heenkii iyo muqubadii ayaanu keenaynaa madaxtooyada. Dee soo sodog mani soo manihin ma ciyaar baad ma haysta? Arabku waa sodogee. Waryo meel adag baanu qabsanay. Ciise Muuse baa odhan jiray waa noo seedi madaxtooyadu, haddaba annagana waa noo sodog. Saqda dhexaan usoo baraarugnaa qoladii arab, annagoo inantii abtiyo abtiyo Farduusey, albaabka dambe iga fur abti. Allaha ku barakeeyo, Ilaahu riyada run nooga dhig. Weliba waa in abtiyaasheed jecel. Ciyaar baa noo haysataa Ciise Muuse. Anigu madaxtooye, anaguna madaxtooyada qoladeedii arbaanu soo helnay. Meel yaroonu xagga dambe kasoo galnay, anaguna soo helnay, caawa soo helnay. Nin waliba meel buu kasoo gelaya. Musabixi Ciise Muse xagga dambe kasoo gashaan oo marwadaa kasoo gashaan, Siraaye marwadaa kasoo gashaan, Cigaaloo idinka ahaana marwadaa kasoo gasheen. Qoladii Celi Arabna Ciise Musow, wallahi madaxtooyada haddaba xagga dambe caawa kasoo gelin. Madaxtooye la-aan baashaan noo hesho. Waryaha waxaana helayba ilaan madaxtooyadaba meelaan kusoo galaa may jirin. 30 sanaanu 30 sanaanu abaysanay, maantaanu helay meelaan kasoo galno. Farduusey abti, xagga dambe iga fur baa ka dhici doontaa. Walayn walayn la yaabi. Muuse Cabdullaha dabagorayaale ka yimid iyo ka yimid, maxaan ku dhahaa, gooda wallahi iyo bileeyo tale haashinka alabla ka imanaya, haashinka ka imanaya, maxaan ku dhahdaa, reedab Khaatumo, haashinka ka imanaya Laan Mulaaxo, haashinka ka imanaya Xayeeyo Durbaano ee isku xeeraya madaxtooyada ee Farduusi abtida hayeen in la yaabi doono. Maanu aragnimo madaxtooyadaan abti u nahay Weligee maana arag, maanta noogu horeyse. Ha wallahi Samiiray, madaxtooyaanu abti u nahayba. Abtiyoy Fardiis Maxamedey, abti xaggii dambaan taaganahay. Iga walla arabka ordaya waxaanu ka imanaya macal Maholin, Maholin Alabla ayaanu ka imanaynaa. Oo madaxtooyaanu abti u nahay iyo mid aanu seedi unahay midnaba maana arag. Maanta noogu horeysaba madaxtooye aanu abti u nahayba. Ilaahow 16 26-ka cishay gaadhsii madaxtooye aan abti u ahay, weligeeba maan arkayba. Xagga dambe xagga hore waan ka soo gelaya igawalla madaxtooyada. Waa nin qolada, waa nin inaadan hanala yaabina. 34 sanaan bilaa madaxtooye ahayn. Madaxtooyada show waa ama laan lug ku lahaw ama laan ku lahaw ama le ku lahaw. Annagu iminka waanu ku leenahay madaxtooyada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim macsaan ugu abtiraneeg. Waxaana daashada Muuse Roobleh. Cadar Cabdiraxmaan baa tiri Cabdiraxmaan Roobleh meeshu maraba dheeri iyo roob ayaa saa u socda. Waryaadhahe, madaxweyne aanu xagga dambe ka soo galno Cabdiraxmaan Tuur baa noogu dambeeyo, dee madaxweyne ku-xigeenaanu ka ahayn. War qoladii ar maanta waxaanu helay madaxtooye xagga dambe aanu kasoo gelin abti u nahay. Arabow, madaxtooyada tunka kusoo qaada, abti baynu u nahe. Ha fudaydina bahasha fijaanada macal fijaanadii oo aasitaan 13-ka Noofembar fijaanada macal ku codeeye, fijaanka oo sitaan qof kastoo arab adoo fijaan sitaa codee. Muqubadana dee nalagama waayo. Annaga guriga Arab 24-ka saac hadday macal abaar kastaa dhacdo, Hargeysa waa tii lagu dhidhiman jiray. Qofka Arab ma dhinto. Heenkanu sidaa iskuga leeftaa gacmaha carruurteedu, heenkaysaa u leeftaa. Waliyi bilaan been idiin sheegahay, qof Arabi abaar uma dhinto. Maalinta abaarta noqoto heenka, subaga, muqubadda abeed wasta maciyaar baa haysataa. Nin muqubad haystaa miyuu gaajoodaa? Nin heer haystaa miyuu gaajoodaa? Kolay Garxajka arbaa hilibka lagu caayaa, weligood baa igu caayaan. Walle ma gaajooda intaan heenka haysto, saasaan gacmaha uga leefaya. Hore waan imanayaa iminka. Ilaahow hadili anoo Ciro soo coday madaxweynaha. Tii horena waan soo codeeyey, doorashooyinkii horena Faysal baan soo codeeyey, xilligaa Wadani baan wadahayn macal Ciro. Iminkana waan imanayaa, wax kaloo ma codkayga un baan imanaya inaan Ciro ugu soo rido. Dhac niyo gaagaab xasano, waa maxay caawa giimkaan adeer soo qabsta? Adeer ma giim baa ciyaar, nin weyn baan hayaa. Gaagaabow, caawa war baan ku hayaa. Dee kolley waxaad maxaa fidii mucaaradka adigu waad u dhexaysay madaxtooyada aynu dee madaxtooye aanu abtuunahay baynu soo walwaalaynaa. Abtiyo noolow, abtiyo Farduus Maxamedey, abti noolow. War waxa laysku dhaafaaba waa dumar. Ciise Muuse waxay dadka ku dhaafeen mataqaanaa? Macaldekadaha loogu sharxay madaxtooye kastaba xagga dambe kasoo gelayeen. Waxaa odhan jiray madaxweyne seedi. Annagu haddaba sodog baanu bilownahay. Ha gaagaaba weligaa xagga dambe kasoo gelina. Ogow albaabkii usii jeeday reer Cabdimalow, halkaasi albaabkaasi caawa Arab buu furan yahay. Waan soo baraarugay, waan soo toosa, waan ku soo toosay anoo madaxtooyadii dhex jooga. Arabow, fijaanadiina tana naga diyaariya, madaxtooyadan xagga dambe kasoo gala. Nacalaa shaydaan ku yaal. Telefoonka qabsada. Farduus Maxamedey, abti waanu taagan. Bartaasaynu taagnaanayna. Weliba qolada Arab, qolada Haashim baa ugu horreynaysaa layidhi. Iyagu waa sodohdii wegar. War warku waa dhan yahay caawa. Caawa unbal Araboo meel idiin soo helna. Wadadii Baligwadan Cira muxuu ballan qaaday? 100-ka cishe ugu horreysa in waddada dhammaystiri doono. Nin calaa shaydaan ku yaal macyaar baa.
Seedinimada aada looguma kala xishoodee, sodohnimada lagu kala xishoodaa. Waa ninkii Cira wuxuu arkay in nimankii Arabee u sodog ahaayoo Biligwada wada degan iyo sodohihii wada degan. Wadada 100 cishaan idinku keenayaa buuri. Madaxweyne, annagana codku waa naga diyaar, madaxtooyada xagga dambena waa noo furanta. War Saleebaan Bile, inaad waan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Caawa waan soo baraaru, waxaan saqdi laxaa soo toosay un Araba madaxtooyada xagga dambe kasoo gelaya, xagga hore kasoo gelaya. Mid baa yar celceliyo, anoo kaa u cadhisano ayaan soo toosay, laakiin halkaas maa la soo joogsaday. Soo daabtayaashay madaxtooyada haddaan cid ku lahayn Arabow, cidladan baad ku dhimanaysaa. Maanta madaxtooyada xag dambaynu kasoo gelaynaa. Inanteeni baa inoo joogtay, Farduus, Farduus Maxamed. Arabow, sada dhaxo soo toosa. Maxaa tiri Karabiyow? Subxaana yaa cadim, wallaahi bilaahi tallaahi hurtaan ka soo kacay inaan been idiin sheegahayn. Subxaana yaa cadiim, subxaana yaa cadiim. War Arabow, seexda oo soo toosa oo madaxtooye xag dambe kasoo gelaysaan usoo toosa. Shaashadda i garaaca dee, waan sidee? Waa baasha iga garaaca. Dhibta laysku eegaa waynoo dhacayse, ambaa dhamay qadhaadh hurdaa haysa waa inaad dhamaysaa. Imisaan madaxtooyada ku hormeeraystay, meel aan kasoo galaba waaye. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maanta madaxtooyada cusbeed meel u helay. Macal Habareyse waxba idin weydiin mayno, Muse Cabdalle waxba idin weydiin mayno, Cisho waxba ku weydiin mayno. Annaga albaabka dambaa noo furan. He Colombio baloogun qaadaniyo annaga hooyadii dameeraal daaqi jirta, was rista dooga ka badsan jirtay. Ambaa dhamay qadhaadhkee waa inaa maxaa warya Arabo madaxtooye aanu leenahay baan maanta helna. Cabdiraxmaan Cishe Haygina isagu Somaliland buu dhex yahay, laakiin innaga maxaa inoo joogta? Hay hay, marwada xagga dambe Arabo ka soo gal. Way ka xanaaqayaan nimankaa war markaa ku dhaha madaxtooye xagga dambe ka soo gelaya. War waan ka soo gelaya, wallaahi bilaahi wa tallaahi ah. Madaxtooye la-aan baa ishaaba i yeeshee 30 sano qoladeeda Arab madaxtooye la-aan baa ishaa noo yeeshay, laakiin waanu iimaan qabnaayo. Waxaan ka baqayaa madaxtooyada iminka marka Cira yimaado eenu xagga dambe kasoo galno, haddaanu cashuurta baranno sida imika maaragta loo barooranayo, ba'ayey Ciraa imanayey hoogayo bay, inaanu sidaa u baroorano ka baqaya. Cashuurta haddaad ku iimaan beesho waa la baroortaa, ma ogtahay? Waligi bile, ma laga yaaba inaanu baroorano? Wareega gab Xasano, ma laga yaaba haddaynu cashuurta qaranka cunno? Iminka Arab oo dham xooggiisa cunaa, dadka Araboo reer shaqaysta. Ma laga yaabaa haddii cashuurtaa baas aynu baranno inaanu baroorano? Iminka berihii bulshada baroor baa taallaa, ba'ayey 26 cishaa u hadhayey, caruurtiibaa goblamaysaay, hoogayo jabayey, ka kacay, doorashada dib ha loo dhiga ey, balaayo baas baa imanaysaay, waanu goblamaynayey, afkaanu u dhacaynayey, Ilaahay baa iimaanka naga qaadayey, cashuurtii baanu waayeynayey, carabka xaggeenu marinay. Waxaasaa ka socda beri bulshada. Waxaan ka baqayaa inaan cashuurta inaan iska dayna madaxtooyada xag dambe inaan kasoo gelinay, waayo intayn waynu iimaan qabnaa. Iminka Arabo iimaanka Ilaahay ka qaado cashuurta bartay, Hargeysa ma joogayso. Wallaahi haddaynu cashuurta baranno, wallaahi kuwan barooray Sacad Muuse waa ciyaare. Haddii Arab cashuurta bartaan cunidooda, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Somaliland weligeed degahayn. Hargeysa maalin kastaba shaani baad sheegaysaa, inta waaweyn baan qorxineen.
Waar iminka Arab dhow yahay, waar cashuurta hana barina, aanu iska shaqaysano. Waar Araba madaxtooyada waan ka joogay, waayo intaynu saaq rogi lahayn haddaynu cashuurta baranno oo xagga dambe madaxtooyada aanu ka soo galno, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartee, taqaloocan baynu gaagaaboo maraynaa. Qoladan iminka, qoladan cashuurta cunaysay ilaa 94 intii ka dambeysay, iyagu waa barooranayaan. Arab bal aduu cashuur bartay ka warran, ma barooranaya? Ilaahay baan ku dhaartay, tii weyneyd buu sidanaya, tukun ku sitaaba tii weyneyd. Hargeys waa hooyo gigdhe, waa hooyo gigdhe. Haddaanu cashuurtaa baas baranno, anu waxaan idiin sheegaynaa madaxtooyada inaan ina Araba ama Arab dhalay ama inaan Araba aan laga kicinahayn. Marka waxaan leeyahay, waxa ka dambayn doonta maalintaan cashuurtaa baranno. Arab maalin buu Arab qabasho lahaa ayaa mahmaadiina lagu yidhi, Arab maalin buu qabasho lahaa ayaa iman doonta. Iga walla kuwan ooyaya maaragtay madaxtooy waa iminka waan galaa uun TikToka maxaa ka socda? Baay rag waaweyn hoogay hoogay, way noo dhammaatay, afkaanu goosannay, afkaanu goosannay, ciidaanu afka darnay, carruurtiisa seena samayn. Xinifka ordaya, balaayada ordaysa, ka barooranaya, iimaanka Ilaahay idinka qad oo show cashuurtayda dadkuba ku wada noolaa. Waxaan hadaaba lala baroray waa maxay? Annagu haddaba iminkaan madaxtooyada gelayna, xagga dambaanu ka soo gelayna. Haddaan arnahay ma barooran, wallahi tawaaweyn baanu soo qaadanayna. Araba madaxtooye xagga dambe ka soo galay 34 sano madaxtooyada ma Arabku ma tagaan, xaafadooda ku taalla. Maxaad igu tiri? Islaanta Yurubka keentay ayaa kaa hadlinaysaa. Haa, Allaha barakay, waanu ducaynaya naadir, waanu duceeyey joofo, waanu duceeyey. Laakiin idinkuma dumar unbaa ku mashquulaysaan? Madaxtooyadii kasoo dhammaatay, maanta annaga xag dambe kasoo gelayna. Hogayo baayey, balaayaa timidey, qarankii waa la qabsadayey, iimaanka Ilaahay naga qaadayey, cashuurta yaanu ka qaadanay, hebel yaan odhanay, wasiir yaan odhanay, cashuurteen qaadan doonaayey, shantii ciyaal habalay soo ereeyaayey. War ciyaalkiina leedii soo eri maayo. Wax allaale wixii ciyaal idin shaqaalaha, shaqaalihii sidii ba idinku joogaya. Iimaanka Ilaahay idinka qaadi, hantida ummadda ku mashquusheene, wixiiba way sidiisa idinku joogaya, qof leedinka eri maayo. Baroorta iska daaya. Ree awowgay waxaan leeyahay, baroorta iska daaya. Waa maxay baroortani? Madaxtooye baan idinka qabsan jirecsanina. Baragga haddaba ilaa qiyaamihii mucaarid haa ka waran ee ana xodhan. Wallahi dadku waa kala adagyiin. Adna adigoo imka madaxtooyadii baa lagu odhanba madaxweyne soo dhaafa ayaad sii barooranaysaa. Warniyo dadku ha kala, warniyo adeyga waa loo kala dhashaa. Bal nimankan Arab ka warran ee weligood madaxtooyadaba gelin, oon xagga dambe iyo xagga hore midnaba ka gelinba, ee haddana qarannimadooda iska aaminsan ee aan barooranahayn. Waa maxay? Maxaa la baroorteen? Hadduu Cira yimaado de waan reer Sheekh Saxaaqa, adna nin Habara walaato, waa noo simantiin. Waa maxay baroortan iyo uudan iyo ka kacaydan iyo waan hooyadii baa goblamaysadan? Waa maxay iimaan la-aantan? Oo maxaa war hore ku nooleedeen? Soo din lahaa wada tijaar baanu nahay iyo maxay baanu nahay? Tijaartii meeday? Tijaartii meeday? Wixii oo tijaar hamee mid ku filaan waaye. Dee awal hore dad kamid a tijaarsan cashuurta ummadda inaa ku nooleedan baa noo sheegteen, inaa hantideeda qaadan jirteen cashuurtana laga soo qaadan baa noo sheegteen. Inaa mooge maayar ha la sameeyo, banayey jabnayey, maayarkii baa mucaarid raacay oo soortee kamaydaan ogeyn. Soo kii daan walba ka sameeyey oo lolaha u badheeray baraha bulshada dhan ku jira ele madaxweynahayga ina mooge maxaa lagu diiday? Ina moogow daan kastaba cashuurta dowladda 80 aqal ku fur, maxaa shaydaan ku yaal mahooyadood baa lahaa cashuurta dowladda 80 aqal cashuurta dowladda ku fur, annagaa kule. Adeer baasha xilligii la isku afriyna waa soo dhaaftay, waa la isku badheeraya. Waa la isku badheeraya. Iminka Inagoo Arab baynu nahay. Miyaad aragtay qof Arabo barooranaya? Ummaddu maxaa lala ooyaa? Waan xisaabtamay. Show cashuurtan miisaaniyaddan laynaga qaadaba meel gaar unba geli jirtay. Imika waxaad moodaa in Xabashiina qabsanayso. Dadku see ooyaan, baanay ka kacay, hoogna rag waaweyn oo macalimada arag hoogay oo ba'ayey, maxaan cunayaay, caloolaa ba'ay, maxaa lagu guri? Annaguna intaas waan ku nidhi, caloolaa ba'ay, maxaa lagu guri? Jin dagaagaga horta way u dhammaatay. Dadkii adeer xukuumadda cunayay baa barooranaya. Adna jin dagaaga adigoo hambada lagu siin jiray ka warran. Alla calool waaweynaa jin dagaaga. Ma aragta horta calooshooda? Arabka saddex baa ku jiro, saddexda midna calool ma leh. Iyaga waa la qadayaa, saasay u wada godan yihiino. Waa wada qodaxa saaxiibka midhan, saasay wada godan yihiin. Bal jin dagaagageega niyo kaalay, maxay qolada maxay siiyaan jin dagaagagan kale? Borta qolada Garxajis iyo qolada Habar Jeclaan soo qaato. Ibraahim Caadid iyo Xinifii soo qaado. Mid badhidaa 7 waar ka horeysa, ka dambaysa, midna calooshaa 80 waar ka horeysa. In adeer waxaan cuna Arabku ma cuni jirin, ma ogtahay? Wallaahi kuwan Arabee maaragtay waa Liibaan iyo Dogox iyo maxaa ku jira? Dogox maaha, waxaa jira Liibaan iyo Mustafa Qodax iyo waa wax wada dhuudhuuban oo saa wada godan. Ma Arabku jiin bay ciyaaraan baa isro lacagta aad uma war cashuur xaaraanta aad uma cunaan. Way nimankaas waa isdhiseenoo saasay wada godan yihiin nimanka Arab. Bal waxaan aad u eeg, ta dambana socoto, ta horena socoto. Madaxweyne, hallo Musabixi, hallo Musabixi, ikaadi madaxweyne aan la hadlay, ikaadi madaxweyne waa garaacaya, ikaadi, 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 ikaadi. Hallo, asalaamu calaykum. Haa madaxweyne, waa Mujaahid Gaxnuug. Ma aniga shaydaan? Ma kii shaydaanka ahaa baa tahay? Maana shaydaana? Haa, maalin walba haa waan kaa hadlaayo, runtaan dee sheegaa. Shaydaanna ma yihi, runtu shaydaan maaha. Madaxweyne, alaabtii ma sii xidxidhatay? Waayo, maxaa dhacay? May madaxweyne, sanad kuma hadhin, 26 cishaa ku hadhay. Mala waa kharkharshay Muuse adeero, maad kharkharshay? 26 cishaa ku hadhay. Bal eeg. Bar jadwalkaaga eeg, bar jadwalka eeg. Baasha may kaa qaldantay? 26 cishaa madaxweyne ku hadhay. Haye. Maya, maya, annaga qoladii Arab madaxtooyada xagga dambe kusoo gelina, meesha hore noga sii dhaaf. Madaxweyne, alaabtaas ka sii xidhxidho. Arab kuu dagaalamayaa ma jiro. Maxaa tiri? Waan ku dagaalamayaa kursiga. Arab kuu dagaalamayaa ma jiro. Carkee madaxtooyada xagga dambe kusoo gelina, xabadda annaga kugu horeyna. Garxajis kamaan baqayna, xabadda Arabka waan ka baqaya. Xagga dambe kasoo gelaya. Madaxweyne, alaabtaas ka sii xidhan, intaasaan ku leeyahay. Muuse Biixi Cabdi, alaabta sii xidhan adeer. Hadal kale ma yaalo meesha, alaabta adeer iska sii xidho. Wax kale kuma yaala. Bye bye. Maxaa tiri Raamsadow? Soo qabso dee, soo qabso, soo qabso. Haa, waan sirqaansanay, soo qabso, soo qabso. Runta marka laysku sheegay adeer, heegoy hooyadaa goblin. Waxaan cadcabaadkan baraha bulshada la joogto, ba'ayey, hoogayey, jabnayey. Ma adiga gaagaab iscaayo iskula sirqaamin baa tiri? Adiga gaagaab War kala xishooda, laba ninoo reerkaa baa tiinay, kala xishooda, kala xishooda. Saleebaankayga caashiqa saaxiibkayga halkan ku jira, Saleebaan Cali Bile, waan soo qaban doonaa. Laayaan waaree Saleebaan, Layaan waan ku soo qabanay adna. Waayahay, anuu hawsheedan iska sii wadanayaa. Baroortan la barooranayo inaga daayo. War madaxtooyada waa la kala helaa, Habar Jeclada waa laga helay maaragtay, Habar Jecla barooranaysaa Siiraayin berigii laga helay. Ilaahay baan idinku dhaashay maaragtay. Habar Saleebaana soo dhawow. War saaxiibka baryahan ismaana arag.
War
Saleebaanow soo dhawow, hadalka waan ku siinaya, ku soco.
Aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Inaadar waan kaa qaaday, baryahana waan kala yar maqnayno, ismayna arag, ku soco inaadar.
Waar waa fiicane, maxaa waan ku yaro dhegaysanayo dee, bal mawdiica waa kula socdaa, waa bal inoo bilow, maxaad halkaad ka haysaa? Kaftan badan baan arkayo aad wadee.
Ha, horta iska kaftan u bahdo, waan hurtaan ka soo toosay.
Haye.
Madaxtooyadii qoladeedii Arab xagga dambe aanu taaganay, aanu kuyuga ku jirno dee xagga dambe ile madaxtooye weliga maanaa soo gelinay, farduuseeda abti albaabka dambe noo ballaqan yahay unbaan caawa soo baraarugay. Waxaan kaloo halkan caawa ka yar hadlay uun baraha bulshada markaasaa u rogtaba waa qof barooranaya, ma aha reer qabiil, ma odhan karo waa Habar Awal, waa shaksiyadii jindagaagay oo barooranaya.
Hahey.
Marka aduu hawlahaas baan ka hadlayo, waa hawla iska kaftane, ka qayb qaado un, ku soco adu intaad adu wixii halkan.
Warmaye, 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 dee mujaahid, idinkiiyo annagu toona madaxtooyada hore maynaan gelin.
Waa run.
Beri baynu madaxa yaro gelinay iyadoo meeshaba aanay waxba oolo ay duusan tahay oo bilaajinka tahay baynu gallay, moogta.
Oo bilaa miisaaniyad ahayd.
Dee maxuba may mushaharba lama qaadan jirin.
Xaggee laga qaadan jiray? Bilaa miisaaniyad bay maclahayd oo miisaaniyadba qaranku mulahay, mushaharna cidmay qaadan jirin, qof mushaar ahaa.
Dabeedna waa kuwii labadii odayba intay meeshii u galeen, Xasan Ciise iyo Cabdiraxmaan Tuur, kabii ay kala baxeen markay mushaharba ka waayeen.
Maanta xagga dameerka gelaya, xagga horebe.
Markaa inagu baashu intay qoyday lacagta lahayd ee la cunaye bajetku jiray dabadaynu ka taagnayn.
Waa run.
Dee waa markeennii tolkeen inta kale way galeen, inaguna imikaynu xagga dambe iyo xagga hore waynu ka gelaynaa, haynoo yara kaadiyaan aynu qoynaye.
Ha, inaadan weli waxaan leeyahay qolada maaragtay de macal dee inagu teen way ka casrisanta, teen waxa weeyaan isbedel doono, cid kastaaba madaxtooyada way soo gelaysaa. Annagu madaxtooyada cid gaar uma xidhano, madaxtooye la wada leeyahay baynu inuu keenaynaa dee.
Waa sidaa weeye.
Ha, waka.
Berigii Shiilaya yimi buu Ilaahay yaabu keenay xirsigan dee imika guddoomiye aho, waa kii toorri ula dhex cararay. Meel xidhan buu galay oo toori buu la dhex orday, si Xirsi toorile berigii, soomaad ogeyn?
Hay hay.
Markaa madaxtooyadu waxay ahayd meel yaroo iska xidhan oo in heega ahoo dee cid walba heegadu way leedahay, heegadu reer maahe.
Waa run.
In heega ah oo dadka dhiiggooda ku nool oo ayaa meesha degenayd, iminkana intiibaa rafanaysa.
Waa run.
Markaa Somaliland loo dhan yahay oo cashuurteeda gobol walba gaadho. Iminka anigu waxaan la yaabay waddankaa dhane, waddanka dhamiba wuxuu ku soo ururay saddex magaalo yaryar, cashuur saddex magaalo yaryar. Waxaan ku udhi eeriboodo wada xidhan, saylado wada xidhan, kastamo wada xidhan. War waddankan waddan isku filan baynu ka dhigaynaayo, degmo walba waxeeda ay qaadato oo Kastamkii meeshii maxay ahayd odhan jiray Balligubadle iyo ina Guuxaa iyo Wajaale ay kastamada u siman yihiinoo kastamkii
Waka. Ma inaadan horta arrimahan la yaabay ma taqaanaa? Iminka gaadhi haddaad wadato kasoo gasho Xaaji Saalax, waa degmada Xaaji Saalax, waa Somaliland, waxaa lagu odhanaya ama Duruqsi aad ka soo gasho, Wajaale kusoo cashuur gaadhiga ah. Waa waxyaabo qalad ah. Innaga cashuurta waynu midaynaynaa, gaadhi kasta meel kasta uu Somaliland ka soo galo, halku ka soo galaa lagu cashuuraya.
Mujaahid baad dhegeysa, eeg, berigii hore aynu dowladda Soomaaliya ahayn, 18-ka gobol, gobol waliba kastamkiisu lahaa. Waad ogeyd. Iminka xuduudkaa dheer aynu leenahay ee ilaa iyo Dhoqoshay iyo ilaa iyo halkaa isku xidhan Wajaale, dee magaalo waliba waa inay kastamkeedii dhigataayo gaadhigii uu soo mara dee nasiibkeeda.
Ha, xadka oo dhan waa inu kastan yaallaa.
Cashuurteeda guranaysa, laakiin in la yidhaahdo halkaasaa loo xidhan yahay
waa waxyaabaha aad u
waa xeerarka qaldan ee dalka ku dhacay. Haa, erkii wax alla wixii eeriboo jiray waa la xidho, waxa la yidhi waa ka Hargeysa. Wax alla wixii kastam dhulka ahaana waxa la yidhi waa Wajaale. Wax alla wixii bad ahaana waxa la yidhi waa Berbera. Dee caqliga ma gasho.
Weli maad aragtay xukuumad Eeg, xukuumad cashuurtan in la ballaariyo oo cashuurta gobollada iyo degmooyinku qaataan waxa ka mid tahay dowladnimada.
Oo waxa dalkan dee waanay.
Maad aragtay weli dowlad deegaankeedii badda wada saartay? Waa xukuumaddan oo dalkeedii dhammaan badda saartay marka war.
Haa, iminka.